Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu waxba garamayna, Ilaahu noo garo. Halkan waxaa ku jira Jiif Aaqil Cawaale Maxamed Ibraahim oo maaragtay kaga jira Garba Dadar, Ilaahay nabad iyo sharaf ku siiyey. Adeero, soo dhawow. Laba kelmadood howlaha socda, toddobaad iyo in ka badan howlaha socda. Haye.
Waan dhowahay adeero, waan dhowahay. Haddii aan ilahi, bismi illaahi raxmaani raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jooganana waan salaamaynaa dhammaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay masiibooyinka socda iyo aafaadka socda Ilaahay in Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay waxa khayr kalena ina waafajiyo, ummaddana Ilaahay fidmada ka damiyo. Waxaan laba kelmadood aan ummadda oo nasteexa aan u diraynaa ummadda walaalaha ee Soomaaliyeed ee Somalilanderka ee Ilaahay meel uu ku wada abuuray, oon sina aan ku kala tegayn, iyagoo ah dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rixim ka dhigay, meel ka soo wada beermay, ilaa cimrigoodna ku wada noolaa. Maanta xaaladda dhex socota ay tahay xaalad masiibo oo niman sharwadayaal ah oo xukuumad ku magacaabani ay hadda dhex dhigayaan, iyadoo oon anigu maanta aan odhanaynin waa xukuumad. Xukuumad waxaa loo yaqaanaa dadka islaaxu bayna annaas ee uulal amriga ah ee caadilka ah ee ummadda u dhaartay ee kitaab qur'aana ku dhaartay inuu ummadda maslaxo dhex dhigo. Waxa maanta wax laga yaabo ah oo laga fajaco ah oo wax nin mas-uula amba madaxweyne ka soo baxaa marnaba aynan ahayna, caalamkana aan lagu arag. Warbixintii ka soo baxday madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiiradiisa ee ugaaska beesha Ciise ugu dhawaaqay xafladda xeer Ciise ku qabtay Saylac, iyada oo marka reeraha munaasabadaha dhiganaya ee Somaliland xaq ay u leeyihiin inay dowladooda ay ka wargeliyaan nidaamkii iyo broseskii loo maray, laga wargeliyey, xukuumadda loo tegay, la xaq siiyey, intaasoo maalmood lala joogay, uu madaxweynuhu fasaxay, muddadiina u qabtay. Waxaa dhacday in muddooyinkii lagu beegnaa oo la isku diyaarinayay qabanqaabadii in uu wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdida uu watay ee wasiirada ka kooban ay tagaan degmada Saylac oo xeerku ka dhacayay xafladdu, iyada oo ay ku sii sugnaayeen beelaha Somalilandaga beel ka mid ahoo Sabaroona oo iyaduna in badan baraha bulshada ka qaylinaysa oo xeerka Ciise ka soo horjeeday oo laga daabulayo Boorama, iyadoo oo afxumada iyo aflagaadooyinka socday dadku ay u jeedeen aan loo jawaabaynin oo laga aamusnaa, oo qofka su'aal afxumi ka yimaada in loo jawaaba ayna munaasib ahayn. Waxaa dhacday in wasiir dhan iyo madaxweyne dhan oo wafdidiisii u diray ay qaadato beel ku dhacaysa cadaalad darro iyo dulmi oo dad walaalahooda sharci darro ugu xadgudbaya. Ilaahay arlada ummadda u wada dhigay, meela laguma kala maqna, iyagoo la og yahay inay Saylac ka ganacsadaan oy degan yihiin, haddana lahaashaha iyo deegaanka isagoon qofma uuna dhulka qaadanaynin, laakiin cidda ku suntan waa la og yahay. Wax maanta shikiyo oo ka jiraana uuna jirin. Maantana waxaa la isku haystaa Saylac aynan ahayn siyaasad ay tahay. Siyaasaddaas oo looga faa'iidayo in iyaga madaxa la isku geliyo oo marka horeba dabada laga riixayay. Anigu waxa aan dareensanahay oo xukuumaddu ay waddo, laakiin uu shacabku ka daahan yahay oo jirin baa jira oon halkaa daaha dabadiisa ka muuqda. Taasi waxay tahay xukuumaddu waxa meesha ku jiraa waxa weeye in dowladdii Amxaarku ay meesha ku eedan tahay. Cira waa ogeydeen, dhowr iyo toban maalmood buu Imaaraadka ku maqnaa.
Imaaraadku waa cadowga Soomaaliyeed oo waa ogtihiin. Imaaraadku waa cadowga Soomaaliyeed, waa ogtihiin.
Kolkuu ka yimidena Etoobiya u tegey.
Dalkuu sidaa uga soo degay isagoo nasan wuxuu tegay Etoobiya. Ka hor waxaa socday weerarka oo iyo daabulka buugga Xeer Ciise lagu hor joogsanayo oo Boorama laga daabulayay. Waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenka, isaga ayaa daabulkaa dirayay, kama uu hadlayn. Markuu yimid Cirana madaxa ayuu qarsaday oo god buu ku dhacay. Ciro ayuu daabulka u dhiibay. Cira markuu ka yimid Etoobiya ka soo laabmay, loo tegey isagoo xeerkii waan ogolahay leh oo afka islaamka ku hadlay. Dee waxaa uga xaq badnayd markii ay guddida u tagtay ugaasku inuu yidhaahdo war maanta hawlaa igu furan, dee muddo kaleba ha la ii dhigo, uu arrintiisa dee halkaa ku baajiyo.
Ma Ilaahay baa qashifaayey, Ilaahay baa tusaayey dadka wuxuu yahay.
Maanta uu fasaxay, ballan buu qaaday. Maanta iyadii oo muddadii ku soo eedan tahayna wuxuu diray inay beeshii iyo dowladdiisiiba isgarab cararto. Halkiina iyagoo dhayo uu yidhaahdo waxaan qaatay beesha Sabaroon hadalkeegii, isagoo weliba lahaa waxaan ku raalli gelinayn anoon beel ku raalli gelinayn anoon cid cid kale uga duray. Laakiin waxa ka soo baxday oo dadku hadday caqligoogu shaqaynayo ooy miyir qabaan meeshaa ku jirtay salaadii jimcaha ee maalintii dhoweyd khudbadda uu dadka ka hor jeediyey, wuxuu yidhi Saylac maanta ayaan dhisaynaa, saldhiggii baa 2 bilood gudahood ku dhisaynaa, kalluumaysigii baan dhisaynaa, khayraadkii baan dhisaynaa. Waxaad kaloo dadka reer Saylacow dad wanaagsan baa tihiine, waxaan idinku baaqaynaa buu yidhi inaad meesha ajaanib soo dejisaan ood carab u keentaan, dig keentaan, ood cid walba keentaan, oo dadka dhulka ka iibisaan, oo dhulka maalgelistaan. Intii joogtay kolkuu ereygaa leeyahay dadkii muslimiinta ahaayee meesha joogayna laba masaajid bay ku kala tukanayaan, oo maalintii jimcihii ka horreysana masjid quray ku tukadeen, maalintuu sidaa leeyahayna laba masjid bay ku kala tukanayaan. Waxaa ku cad dantii iyo ujeeddadii u lahaa ee lagu soo ansixiyey inay halkaa ka caddahay. Laakiin waxaan leeyahay labada beelood ee ishaysata ee Saylac waan leeyahay iyo waamaliihida isku haya, waa reer waa loog yahay xigmadiisii oo isagu ma foga Ciise. Waar buugga Xeer Ciise ee la oqoonsaday ayuu meesha xafladeeda ku dhigaya. Laakiin reer abtigay haddii la soo adeegsadayna, war waxaan leenahay war ninkaasi
waxba kama helaysid, waxba kama helaysid, waxba kuma hayo, waa kaan ogeyn.
Waxna war maanta haddii ay wanaag tahay in Saylac gudaheega ay fidma ka dhacdo, masiibada Saylac ka dhacdaa Booramana way saamayn, Hargeysa way saamayn. Maanta yaa ugu yar waxay maraysaa 48 saaca in ka badan ayuu shacabku iyo gaadiidleydu ku goodoonsan tahay. Qorina lalama hor jooge, waa dad shacaba. Berri hadday ka xumaatay xabadi dhacdana kasii daran. War waxaan leenahay war Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga guba dameer dawada lama gaadhaye, maxaa laga daalaya? War hoy, war maantaad nooshihiin, war Ilaahay waa idila xisaabtami doonaa. War dhiigga aadamaha ha banaysanina oo ummadda dagaal ha ku kalifina oo ummadda colaad ha u horseedina oo ummadda fidmada ha u horseedina. Waxaan leeyahay nimankaad magacay dowladeed sheeganayow, war xaaladiinnu waxay ku sugan tahay waad aragtaan. Awood maanta aad ummad ku hor joogsataan malihidina. Sanad ma gaadhin dowladda Ciro wato.
Maba dhammaysanayaanu malay siday u socoto, maba dhammaysanayo.
Maantana ma dhammaysanayo. War shacab la caburiyaa hadday wax qabanaysana Sool baa la caburin lahaa oo awood.
Sool bay u qaban lahayd Waa taa nabada Sool.
Waxaan leenahay war dadka waa dadka yaan la fogeyn, dadka yaan dagaal lagu kalifin, dadka yaan la dhibin, dadka yaan fidmo loo horseedin. Saylac bog Ciise Xeer Ciise haddii lagu qabto, haddii uu balaayo wato, gantaalo wato, hub wato, iyo dowladdaadii baaba ku hereersan oo waad arkaysaa.
Adduunkaa sheegi lahaa, adduunka, adduunka.
Samada kaaga soo dhacayana dee cirka wixii ka imanaya waa u jeedaa, laakiin arlada wixii socda waa u joogtaay oo ciidankaagii oo dhan baa ku meersan. War waxaan leenahay yaan la siyaasadayn, yaan ummadaana dareen la gelin oon la kicin. Waaba kiciseen oo laysma aaminayabe.
Aaminaad ma jira haddeed.
Tanaasul baa u furan intayna muddada gaadhin. Ciise waa ku soo dhaqaaqay oo muddadiisii waa wataa, hushiisiina waa wataa. Waxaan leeyahay hala nabadgeliyo oo dawladdu ha nabadgeliso oo walaaluhu ha isnabadgeliyaan. War Ilaahay fidmada ma jeclo.
Intaa haddaad qaadan weydana, intaa wanada haddaad qaadan weydeenna, dee waxaad kale heshiin baad leedihiin. Ciise waa qaran, qabiil maaha.
Waa kugu soo dhaqaaqay, ballan baana ku qaaday. Dee maanta waxaad ku beenisaana ma yaallo. Deedda madaxweynaha saxiixday, ballan baad u qaaday, ma ballankiibuu ka laamay? Maanta ma waxaad odhani ballankii aan qaaday anigoo madaxweynaha waan ka laamay? Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Wasiirkiisaaba yidhi, ayaaba ka yidhi, aaqiladii ka yidhi, islama kulmi buu ka yidhi inuu dhan yahay iyo inuu waalan yahay. Dee afkii madaxweynuhu ku hadlayaa. Kolka ugaaska iyo gadadu maba aaminsana haddeed. Dadkan dad Ilaahay nebiga oo garanaya ma ahin.
Anigu waxaan odhan lahaa insha Allahu, aniga oo hadalkaygu nasteexa yahay oonan xamaasadna ku hadlayn, ciisanimaa dhulla iga qaatayna aan odhanayn. Anigu waxaan leeyahay war dadka maanta wada nool ee meel ku wada nool eed fidmadda dhex dhigaysaan, waar iniguna waa ku gubanaysaan, waa ku magac beelaysaan dowladnimada aa sheegayso, iyagana waa u colaad. Waxaan leeyahay labada qole ee loo kala dhexdhexaadinayow, ee Sabaroon iyo Ciisow, war maantay kuugu dhowdahay oo abtiyow maantay kuugu dhowdahay, barri maaha shalay maanta haddaad odhan doonto yaanan waxba lagu soo tuurin, walaalkaa iyo abtigaa lagugu dirin.
Arka jooga.
Idoor waxba Hadduu abaal leeyahay, waxaa la yidhi hadday reeyadub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen.
Arka jooga.
Isaaq hadduu abaal leeyahay Ciisa heli lahaa.
Sax.
Waxaan leenahay, anigu waxaan leeyahay maanta
Hadalka halkaa baad kusoo gabagabaysay. Isaaq hadduu abaal leeyahay Ciisa heli lahaa.
Ciisa heli lahaa. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay ha fidmoobin oo abtiyaalada dadkii aad la noolayd ha ka fidmoobin. Saylac halkaa unbay ahaanaysaa. Cimrigeed wixii soo marayeena Isaaqna ma dhisin, Sabaroonna ma dhisin, Ciisena ma dhisin. Maanta midkiinna iskuma haysataan, laakiin waa la idin soo dhex maray reer abtigayo, waa la idin dhex maray, waa la idin dhex maray.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa Isaaq hadduu abaal leeyahay Ciisa heli lahaa. Caaqilkaasina uu sheegay hadalkaasi waa hadal maaragtay Ilaahay malaa'ig baa halkaa joogta, waxa uu ku hadlaayo caaqilkaasi waa la arkayaa. Dhegihii daloolow qaado, hadalkaa qaado. Dadka dhibaatada ha laga daayo, dhibaatada ha laga daayo, Ilaahay ha laga yaabo. Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya adeero, guul iyo gobonni baan kuu rajaynayaa, khayr iyo caafimaad baan kuu rajaynayaa. Saylcoo nabada, Hargeysoo nabada, Booraboo nabada.
Insha Allah. Insha Allah. Dadkana waxaan fadhiyaa dadka gaar ahaan inta adeera dardaaranka aan u dirayo beesha Ciise, waxaan leeyahay dad waxaan arkayey calanka ay Somalilandu sheegadaan dab ku gubayay, qaarna lagu tumanayo. War waxaan leeyahay xamaasad iyo cadhay inayna madax marin. Nimankaasi calankaa waxay ku qoreen laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, kuma dhaqmaana way ku dhuumanayaane. War laa ilaaha ila Allah yaanan u gafin. Waxaan leenahay maradaasi waxbay noo qaban maysa, laakiin laa ilaaha ila Allah baa ku qoran. Waxaan leeyahay la iska nabadgeliyo, yaanan la qaadan, yaanan la gubin, yaanan la fadeexaday laa ilaaha ila Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waad malqaysiin calankaa, waxba ha gubina, waxba ha u dhimina. Laa ilaaha ila Allah baa ku qoran, laa ilaaha ila Allah baa ku qoran. Wakaa.